Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ku sugan gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi Kenya ayaa wararku waxa ay tilmaamayaan in halkaasi uu ka wado abaabul xooggan, islamarkaana uu kulamo aan kala joogsi lahayn uu la qaadanayo madaxda sare ee dowladda waddankaasi Kenya. Mucaaradka Muqdishona waxa ay si weyn u dhaliileen madaxweynaha talada jooga ka gadaal markii xalay khudbad uu ku weeraray. Soo dhow daawaday, hadday tahay markaa kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe saarnon gare muuqaalkan, waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Wararka laga helayo magaalada Nairobi ee caasimada waddankaasi Kenya ayaa ku waramaya in madaxweynaha deegaanada Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu halkaasi ka wado abaabul xoogan oo u dhexeeya dadka deegaanka ee uu kursiga ku matala iyo sidoo kale madaxda sare ee dowladda waddankaasi Kenya. Madoobe waxa uu weydiisanayaa dowladda waddankaasi Kenya hub iyo sanad ciidan iyo sidoo kale in laga taakulayo dagaalka ay ku wajahayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in abaabulkii ugu xooganaa uu ka wado halkaasi, waxaana kulamo uu la qaadanaya saraakiil sarsare iyo xubno muhiima oo dowladda Kenya ka tirsan, kuwaasi oo ay heeb wadaag yihiin. Waxaana ka mid ah Aadan Barre Ducaale, wasiirka deegaanka waddankaasi Kenya, iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda waddankaasi Kenya Yaasiin ninka lagu magacaabo. Waxaana la tilmaamayaa inay ka wada arrinsanayaan dhammaantoodba sida laga yeelayo weerarka ku socda ee markaasi dowladda xaggeeda uga imanaya. Waxaana la tilmaamayaa in uu ku boorinayo guud ahaanba madaxda dowladda Kenya ka tirsan inay garab istaag xoogan u muujiyaan si loo difaaca kursiga beesha Ogaadeen ee markaasi uu isaga ku matalo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Jubbaland. Waxaana la tilmaamayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynaysa in guud ahaanba ay bedesho Axmed Madoobe iyo guud ahaanba kursiga beesha Ogaadeen ay ku fadhiso, loona bedelo beesha Mareexaan ee degta gobolkaasi Gedo. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi uu si weyn u diidan yahay Axmed Madoobe iyo beeshiisa. Kulamo aan kala joogsi lahayn ayaa caawana ka soconaya gudaha magaalada Nairobi, waxaana siyaabooyin kala duwan u shiraya isimada, dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay siyaasiyiintu qayb ka yihiin. Axmed Madoobe waxa uu hordhigay beesha Ogaadeen in xilligan la difaaca kursigooda, islamarkaana dulaan uu ku yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintu waxay noqonaysaa in dhinac kale loo bedelay, islamarkaana dhismaha cusub ee maamulka cusub ee laga yegleelayo gobolka Gedo guud ahaanba uu hakad geli karo haddii tallaabadan ay sii socoto. Waxaana guud ahaanba gobolka Gedo maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay abaabul xoogan oo ciidan oo dhinacyadu ay abaabulayaan. Dowladda federaalka ayaana ugu tun weyn ciidamada halkaasi la geynaya ka gadaal markii diyaaradaha ay uga daabushay gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Xere UK oo fariisinka ugu weyn ee ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin gobolka Gedo ayaana waxaa la tilmaamayaa inay buuxdhaafiyeen ciidamada, waxayna heegan buuxda uga jiraan in xuduudda ay kasoo tallaabaan ciidamada Jubbaland ee halkaasi isku abaabulaya. Waxaana la tilmaamayaa in sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kale Maxamuud Sayid Aadan isagana uu ka wado deegaanka Suufto oo isaga hoos yimaada degmada Dolo Ado, gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Waxaana la tilmaamayaa in Suufta laga wado dhaqdhaqaaqyo xoogan oo abaabulan oo Maxamuud Sayid Aadan uu la qaadanayo saraakiil Etoobiyaan iyo xubno kale oo micno ku dhex leh guud ahaanba deegaanada dowlad deegaanka. Waxaana la tilmaamayaa in ay weydiisanayaan garab siyaasadeed si markaasi ay uga gudbaan xaaladan adaga ay ka wajahayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Arrimo siyaasadeed oo saddex geesooda ayaa ku furmaya dowladda federaalka Soomaaliya. Dhan waa labada wadan ee deriska la ah, dhanka kalena waa Isutagga Imaaraadka Carabta oo aan isagu dab yar shidayn, islamarkaana dab kusii shidaya khilaafka ka dhex ogan dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ee uu majaraha u hayo Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxaa la tilmaamayaa in hadda wejiyo kala duwan ay yeelanayso xiisada ka ogan gobolkaasi Gedo, islamarkaana u dhexaysa dowladda iyo Jubbaland. Waxaana wararka qaar ee la helayo ay tilmaamayaan Axmed Madoobe in ciidamadii ugu badnaa uu kasoo dhaqaajiyey gudaha magaalada Kismaayo, kuwaasi oo diyaarado looga daabulay halkaasi lana geeyey magaalooyinka Ceel Waaq iyo sidoo kale Dolow, halkaasi oo fariisimo waaweyn ay ka samaysanayaan. Wararku waxa ay tilmaamayaan Cusmaan Xaaji Macalimu oo dhowaan Jubbaland ay u magacowday inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolkaasi ayaa la tilmaamayaa in guud ahaanba isaguna markan uu qaadayo dhaqdhaqaaqyo culus, waxaana uu ka shaqaynayaa sidii uu u tegi lahaa magaalada Beled Xaawo ay Jubbaland ku cadaadinaysa in mar uu Uu caga dhigto. Waxaana la tilmaamayaa in hadda uu wado abaabul xoogan, islamarkaana ciidamada halkaasi laga dejiyey isaga uu horkacayo. Waxaana la tilmaamayaa in dhowaan ay xabad isku wajahayaan Janan iyo sidoo kale Macalimu, oo iyagu markaasi ah labada siyaasi oo loo adeegsanayo gobolka Gedo. Waxaana la tilmaamayaa in dhinacyada gobolka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay tallaabadaasi ka hortagayaan, islamarkaana ay qaadayaan dhaqdhaqaaqyo culus oo arrintaasi looga hortagaya. Gobolka Gedo waxaa la tilmaamayaa inuu wajahayo xaalad siyaasadeed oo cakiran oo muddooyinkii ugu dambeeyey wejiyo kala duwan yeelanaysay, oo ay ku soo biirayeen wadamo shisheeye, kuwaasi oo qayb ka ah dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Lama soo oga halka uu saldhigan doono. Markaana mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankoodu waxa ay bilaabeen hadallo quus u muuqanaya, kuwaasi oo guud ahaanba ay ku weerarayaan madaxweynaha talada jooga Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo dhowaan khudbad uu jeediyey ku weeraray xubnaha mucaaradka, islamarkaana ku sheegay inay yihiin dad aan aragtiyo siyaasadeed lahayn, islamarkaana ujeed iyo kajeed toona aanan lahayn, oo halka ay u duulayaan iyo goobta ay ka duulayaan aanan garanay. Kadib khudbad xalay uu ka jeediyey gudaha magaalada Dhuusamareeb ayuu sidaa ku yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaa waxa ay warqad ka soo saareen arrintaasi, waxayna ku sheegeen inay tahay tallaabadaasi uu qaaday madaxweynuhu iyo hadalkaasi inuu yahay gaf cad oo uu geysanayo siyaasiyiinta iyo madaxdii dalkan soo maamushay, waxayna ku dhawaaqeen inay qaadi doonaan tallaabooyin isla xisaabtana oo ay ka qaadi doonaan madaxweynaha iyo xukuumadda talada joogta. Mucaaradku waxa ay sheegeen in hadda wixii ka dambeeya aysan ka hakan dooninba wax ka beddelka dastuurka ee ay samaynayso dowladda iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka oo muran xoogani uu hareeyey, oo ay mucaaradku si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey ay uga gilgalanayeen, dowladduna ay doonaysay inay ku cadaadiso, islamarkaana ay doonaysay inay la qaataan xubnaha mucaaradka ee madasha samata bixinta ku bahoobay. Waxaana la tilmaamayaa hadda in xiisadu weji kale ay yeelatay, mucaaradka iyo dowladduna ay si weyn u kala boodeen. Xubno kale oo jilib culus ah siyaasiyiintii waddankan soo maamulay ka mid ahaa ayaa siyaasadda dib ugu soo biiraya, islamarkaana muddo ay ka aamusnaayeen dabadeed. Waxaana la tilmaamayaa hadda inay dib ugu soo laabanayaan saaxada siyaasadda. Waxaana ka mid ah Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii Xasan Sheekh talada kaga horeeyey. Waxaana la tilmaamayaa in hadda ay qaadayaan dhaqdhaqaaqyo culus iyo abaabul. Waxaana la tilmaamayaa in madal cusub oo mucaarada oo micnole laga egleelayo gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Mucaaradkuna waxay isugu imaanayaan guud ahaanba gudaha Muqdisho si markaasi loo abaabulo mucaarado micno leh oo guud ahaanba laga yegleelayo gudaha magaalada Muqdisho. Mucaaradka waxaa la tilmaamayaa in taageero ay ka helayaan saraakiil ku dhex milan siyaasadda Soomaaliya, kuwaasi oo iyagu ku heeba. Waxaana la tilmaamayaa in si weyn ay u doonayaan inay u kala furfuraan ciidamada iyo sidoo kale madaxweynaha. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay si weyn uga shaqaynayaan. Aagga Miranayo ayaa ah goobta sida weyn loo hadalhayay maalmihii ugu dambeeyey, islamarkaana mucaaradku ay fariisin ka samaysan karaan. Waxaana wararka qaar ee la helayo ay tilmaamayaan in xubno ugu madax fiiqan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay iyaguna doonayaan inay fariisin ka samaystaan gudaha Miranayo, halkaasi oo la tilmaamayo in Cumar Finish iyo sidoo kale Muuse Suudiye ay u ogolaadeen in halkaasi uu dego. Waxaana la tilmaamayaa in beesha Abgaal ay martigelinaysaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida ay tilmaamayaan ila dhaxal galahi oo ka agdhow gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Wararkan waxaa la tilmaamayaa in sidoo kale marba markii kasii dambaysa ay isu soo tarayso xaaladda ka dhex xaloosan mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda talada joogta, waxayna noqonayaan tallaabooyinkan kuba xargaha goosta, lama soo oga halka ay saldhigan doonaan.